Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba ha wacnaado. Waayaan ahsamaado, waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aada baan idinkaga mahad celinayaa sida weyn aad markaa janalka ugu xidhan tihiin iyo sida aad markaa inoo garab taagan tihiin. Intaba mahadsanidiin. Meel walbaad ku sugantihiin, farxad, raynrayn iyo bashbash ku noolaada. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe noo saar, kambaleelka furo, videogana markaa noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Inta dib inooga soo birtayna aad bay umahadsantahay. Kuwii hore inoola joogay ee waqtiga dheerna ila sugnaana iyana aad bay u mahadsan yihiin. Markani waxaa stuudiyaha aan kusoo dhaweyn doonaa aroosada mar dhow 8-da bisha gilgili doonto, yacni waxyaabo badanna aan idinkaga hayo iyo xaaladda ay markaasi ay hadda ku sugan tahay, iyadoo markaa tagtay meel aad tacajabi doontid. Maalmahan way u kala fadhidaa oo waqtiga ayaa saacidayo. Ha usii nuuro oo waqtigeeda ha qurux badnaada ayaan leenahay. Kan soo socdana Ilaahay ha ugu sii dhiga mid wanaagsan oo markaa ay ku istareexdo oo ay ku nasato. Waxa ay ku sugan tahay xaaladda ee markaasi taagan tahay iyo meesha ay taagan tahay. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalkan idinkaga hayo, daawasho wacan.
Najmay habo.
Hee habo.
Carwaalo.
Habar yar macaan. London baa ku waalamaya, ma Liverpool baa ku waalanaya?
Hoygii Mo Saalax.
Ku waalanaya. Waali ma jirtina waana.
Sida aynu soo wada aragnayba, muuqaalkani waxa ay isku diyaar garaynaysaa ciyaartan dhici doonto, amaba hadduu waqti xaadirkan ay kusoo gaartay ciyaarta maanta caawa in saacado ka hor dhaceysay ee markaa Liverpool ay ciyaaraysay City la ciyaarayso ayay markaasi sugaysay amaba ay u tagtay magaalada Liverpool, iyadoo aanan ognahay in ay in badani hadda ay daawato ciyaaraha Liverpool, iyadoo markaa isku rogtay taageero Liverpool. Ayaa haddana waxaa soo socda waqti qurux badan oo markaa ah waqti ay iyada ku raaxaysanayso iyo waqtigeedii quruxda badanaa markaa uu soo socdo 8-da December oo inaga xigto maalmo yar. Maanta 1 weeyaan bisha December, laakiin waxa inaga xiga waa 7 cisho. Waa maalintii 7 cisho hadda soo socota maahan, toddobada maalintii toddobaad ee maanta markii laga reebo, waxa ay u noqon doontaa maalinta ugu quruxda badan ee markaasi ay nolosheedii iskaabulanimada ay ku macsalaamaynaysay. Markaana waxa ay markaa leedahay Cabdirasaaq Carab ayaa waxa uu noqon doonaa markaasi ninka yacni sanadkani calanka uu u saaran yahay amaba dowladda Najma Nashaad u noqon doono madaxweynaha ayay u dooranaysaa. Waxaanu leenahay horta marka ugu horeyso isku barwaaqooba oo noqda dad markaasi waqtigooda iyo waayahooda aada uga faa'iidaysta, si qurux badanna markaasi ku dhammaysta, iyadoo ay markaani isqabsatay hambalyeenta loosii hambalyeynayo iyadoo aanan waqtigii la gaarin. Ayaa haddana dadka qaar waxa ay su-aal ama calaamata su-aal dul dhigayaan oo ay leeyihiin waxaa isweydiin mudan ilaa iyo Najma Nashaad aynu aragno meherkeeda. Annaga kama hadli doono, sababtoo ah Najma Nashaad waxaynu inta badan ku naqaanaa in ay prank-i nolosha nafta inooga qaaday oo in badan aynu aragnay iyadoo prank-i nagu samaynayso oo aanan markaas inaga xishoonaynin. Sidaa darteed marka kuma dhiiran karno inaan u hambalyeyna ayay leeyihiin, oo waxaan markaas sugi doonaa ilaa iyo maalinta aan arki doono iyadoo gacanta la hayo oo la leeyahay waa meherkii dhabta ahaa ee Najma Nashaad. Waxa ayna markaasi tale iyo tusaale usoo qaadanayaan. Haddii aad xasuusataan maalmihii ay joogi jirtay Muqdisho, waxa ay markaas soo bandhigtay ninkii muusigiistaha weynaa ahaa ee berina ahaa xaajigii Farxiyo Fiska ayay soo bandhigeen, iyadoo markaa dhahaya halkaasi ayay nooga soo bilowda prank-iga. Waxa ayna in badan nagu soo celcelisay prank-iyo runtii marka aan annaga aanu arkayna u malaynayna inay dhab tahay, noloshana ay markaa ka run tahay oo aynu markaasi aanu qiyaasi karayna in ay tahay xaalad taagan amaba in uu guurkaasi yahay mid dhab ah. Kadibna waxaynu ogaanay in uusan gebi ahaanba guurkaasi oo waxba ka jirin. Kadibna intaa wixii ka dambeeyey meelo badan ee nolosha iyada ay na tustay ayaan u qaadnay, waxaana dhammaan ku wada hungownay iskudaygii amaba markaasi saadaalintii aan saadaalinaynay in ay markaa ay Najma Nashaad suurtagal tahay in ay wada xarooto. Gebi ahaanba waxaasi oo dhan waxay kusoo dhammaadeen prank-i iyo waxaanan waxba ka jirin, oo markaa annaga ayaa dib isku xisaabin oo waxaanu isweydiinay haddii ayba intaas oo prank-i ah na tustay, maanta in aan aaminaa waa mid aad u adag, oo waxaynu sugi doonaa.
Maalintii si dhab ah ay nolosha u caleymo saari doonto ama ay markaasi nolosha si dhab ah ugu guuri doonto halkan kale. Markaas aanu aragno inuu meherka dhacay 8-da bisha Gambare ayaan dhigan doonaa. Marka aynu aragno in uu dhacayo sida aanu u hubinay ama aan u xaqiijinay, Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani iyo dad badan oo markaasi oo nolosha yacni waqtigoodii aanu aragna ilaa iyo itusi oo itaabsi ee bahasha gaarto, ana wax aaminaada ma samayn doono, mana aamini doono. Marka wax walbo oo aan social media ku aragnana waxaynu aaminsannahay inaysan run ahayn iyo waxyaabo badan. Marka waxaynu sugi doonaa maalinta weyn ee markaasi dadka intooda badani ay wada sugi doonaan ama ay markaasi ay isu diyaarinayaan, ayna doonayaan in ay aad iyo aad markaasi ugu soo dhoweeyaan xaajiga cusub iyo Najma Nashaad, labadaba ay soo dhoweeyaan. Waxaynu arki doonaa marka haddii ay arrinkani noqon doonto mid xaqiiqo ah iyo haddii ay noqon doonto prank. Laakiin waxaad ogaataan, iyada keligeed ma aha, iyada keligeed ma aha. Waxaa wadada iyadana kusoo jirto oo sida oo kaleete markaasi diyaar ah Raxma Xasan. Waxaana kuusii raacin doonaa, yarkani hadda guursan doona Najma Nashaad ma ahan dadka qorax joogga ee waa qurba joog ku nool dalka Germany, waana waa qof aad u wada taqaanaan oo caan ah oo qaarkiin ay wada yaqaanaan, qaarka kalena laga yaabo inaysan arkin, laakiin ay inta badan la wada yaqaano. Waxa uuna markaa ku nool yahay Germany. Isla Germanyna waxaa iska habeyn doonto oo markaas iyadana gogosha dhigan doonto dalka Germany fanaanada kale ee Raxmo Xasan. Waxaynu arki doonaa arrinka inuu Germany ku wada dhammaan doono iyo in uu wax iska bedeli doonaan. Laakiin ogaada, reer Germany waa sanadkoodii, waa sanadka markaasi ay loogu mucjisada iyo layaabka badan yahay. Wax badan ayaan idiin hayaa oo kaleeto oo markaasi Najmo oo iyadana wax yacni arrimo kale oo culus soo wado, laakiin mawduuceena maanta aan ugu talagalnay in aan walaashan ugu hambalyeeno ayaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, haddii aysan run ku ahayn, run Allah kaaga dhigo oo arrinkaaga mid fadhiista oo run ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga dhigo, maadaama aad tahay gabar walaasheen ah, waxaadna mudan tahay in aan markaasi aad macnihii idinkugu hambalyeno. Kuna darso, ciyaarta waa 1-1. Isaga gool ayuu leeyahay, iyadana gool ayay leedahay. Waxaan leeyahay, haddii aad saan barbardhaca ku dhamaysataan, noloshiin way qurux badnaan doontaa oo maanta waxaad noqon doontaan dad isla dan ah, meelna u wada socdo, howshana meel u wada wado. Oo waxaana hadal hoose ku helayaa in isagana uu ilmo yar u joogo, iyadana aanu ognahay inuu ilmo yar u joogo. Maantana dantoodii waa isku dan oo qof walba waxa ay helaysaa kaalmaati amaba qof isaga garab taagnaan karo, wax walbana ku saacidi karo. Waxaana mar walba idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Inta israbtaa ee wadada kusoo jirtaana Ilaahay ha u fududeeyo, kuwa isqabana guryahooga Allah u adkeeyo, inta laga dhex shaqeeyana Ilaahay ha ka qabto dadka xunxun ee markaa ka dhex shaqeynaya. Dhammaan waxaynu mar walbaba isugu taagannahay oo aan wax iskugu nahay in aan ishagno, ishagaajino, iskuna duceyno. Markaa ayaan wax noqon doonaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Siryacaad, dadka qalbisamada iyo niyadsamida aan ku ogahay. Waxaan rajeynayaa inaad u hambalyeyn doontaan, u duceyn doontaan inuu Ilaahay run uga dhigo, noloshana u qurxiyo, in aad dhammaantiin ka wada sinaan doontaan. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idin leeyahay guuleysta meel walbaad ku sugantihiin. Videoga like gareeya, siina share gareeyo, albaabka uga geliya. Intaa madaxii ku kulmi doono, dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nooli kulante.